Allahu akbar.
Walaalkeen siyaasi Qardaawi, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay.
Waxaa maanta xadhigga laga jaray garoonka Olympic Stadium oo ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, kaasi oo dib cusboonaysiin ku sameeyey Maxamed Qardaawi oo loo garan og yahay siyaasi Qardaawi. Munaasabadda xadhigga jarka garoonkani waxaa ka soo qayb galay qaybo ka mid ah golihii wasiirada ee xukuumaddii hore ee Somaliland, oo kalaa wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, horumarinta beeraha, dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Sidoo kale waxaa madashaasi goobjoog ahaa maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, la taliyaha wasiirka wasaaradda ciyaaraha, musharaxiinta xidhiidhka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ka mid a dalladaha iyo ururada ka shaqeeya ciyaaraha iyo marti sharaf kale, iyagoona madashaasi ugu hambeliyeeyey Maxamed Qardaawi oo hirgeliyey garoonkan, sidoo kalena ka warbixiyey faa'iidada uu garoonkani u leeyahay dhallinyarada iyo caasimadda Hargeysa.
Anigoo ku hadlaya afka dalladda Waaye Arag oo ah dhallinyar cuslaatay ee caasimadda Hargeysa oo ka kooban guud ahaan caasimadda oo dhan, oo samaystay maxay ahayd inay ku bahoobaan isboortiska iyo iscaawinta. Waxaa runtii farxad weyn noo ah in walaalkii Qardaawi garoonkaa qiimaha badan uu maanta inoo furo. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay dhallinyartaa cuslaatay, waanaanu ka qayb qaadan doonaa. Aadna waad mahadsantihin.
Waxaan u mahad celinayaa walaalkeen Maxamed Qardaawi oo maanta sababay in garoonka loo furo dhallinyarta. Runtii waxa uu qeyb weyn ka qaadan doonaa jimicsiga, isdhexgalka dhallinyarada iyo in lagaga maarmo goobihii kale ee lagu mashquuli lahaa. Waxaan leenahay walaalkay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Isaga laftirkiisu kolley markuu xoogaa siyaasadda ka soo yar halkan uu ku yar nasan doonaa, uu ku jimicsan doonaa. Dhammaan dhalinyarta xaafaddana waxay noqon doontaa meel ay ku kulmaan, wakhtina ku wada qaataan. Walaalkaya Maxamed Qardaawi iyo dhammaan dhalinyartaba waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Sharaf weyn bay noo tahay inaanu garoonkan maanta aanu ka soo qayb galno, anoo ka mid ah guddoomiyaha musharaxa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Somaliland. Farxad weyn bay noo tahay. Waqtiga oo gaaban ama aawadeed iyo madaxdoo badan, waxaan leenahay walaalkeen Maxamed, Ilaahay ha u barakeeyo, dhalinyaraduna inay ka faa'iidaystaan. Aadna waad u mahadsantihiin.
Waxaan maanta baarigaynaa, hambalyaynaynana Maxamed Qardaawi oo runtii isagu garoonkan inoo furay. Sidoo kale waxaan iyaguna runtii aan ilaaweyn madaxda ka soo qayb gashay munaasabadan oon wasiirada u salaami doono, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, bahda sportskana agaasimaha guud ee ciyaaraha, sidoo kale maarayaha wakaaladda biyaha iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee xildhibaan Jamaal ka joogo. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantii. Waxaan rajaynaynaa inay kusoo garoonkani kusoo kordhin doono xaafadan wax fiican oo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Maxamed garashadiisa. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinaynaa dadaalkiisa runtii dhinac walba leh, hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo hadday tahay dhinaca arrimaha bulshada. Mararka kalena dee waa macallin Maxamed, kolley malaha dadku sidaa uma yaqaanaane. Aad iyo aad baan dee ugu mahad celinaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay siyaasi Qardaawi, looyar Qardaawi, oo maantana noqday ganacsatada isboortiga ka mid noqday. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, maadaama markii hore aanu isku naqaanay golaha siyaasadda iyo xagga sharci yaqaanada aanu isku naqaanay. Maanta waa maalin kale inuu ku soo biiro bahda isboortiga. Aad baan ugu faraxsannahay. Ka galo deegaan ahaanna waxaa noo soo kordhiya cashuur ayaa halkan noogu soo kordhisa, waxaa noo soo kordhiya degenaansho, waxaa soo kordhiya shaqo abuur, waxaa soo kordhiya dhallinyartii oo ka qayb qaadata isboortiga oo ku soo mashquulsha halkan. Ayaanu aad iyo aad baanu markaa u faraxsannahay.
Waxaynu joognaa garoonka cusub ee Olympic Ground ku yaalla xaafadda Xeraawr, degmada Ibraahim Koodbuur. Ninkaa dhallinyarada ah ee gartay inuu dalkiisa iyo dadkiisaba gashado ee maalkiisii, Maxamed Yare, aad buu mahadsan yahay. Guud ahaanna waan salaamayaa insha Allah. Anigoo bahdii ciyaaraha ah, insha Allah waxaan rajaynayaa in garoonkani wax badan ka bedeli doono ciyaaraha dalka iyo xaafaddaba iyo dhallinyaradaba, cid badan oo u baahnaydna ay ku ciyaari doonto.
Runtii waxay noo tahay farxad haddaan nahay bahda ciyaaraha. Goob kasta oo soo korodha waa qurux ku soo korodha bahda ciyaaraha. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa siyaasi Qardaawi oo kusoo biiray isna bahdii ciyaaraha.
Waxaan u mahad celinaynaa mulkiile Qardaawi oo sameeyey garoomo hore u sii jiray, imkana dayac dir ku sameeyey. Waxaan leenahay waxaad kor u qaaday ididiilada Iyo hanaankii hore ee degmada inay sboortskeedu hore usii kaco. Waxaad la dagaalantay balwadda, waxaad dhiirigelisay wanaagga iyo samaha. Waxaan leenahay walaa Ilaahay ganacsigaaga ha kuu barakeeyo insha Alla. Ka degma ahaan waxaanu rajaynaynaa inaanu si wanaagsan uga faa'iidaysano.
Horta waan u ducaynaynaa. Marka hore waxaanu leenahay Ilaahay u barakeeyo Maxamed Maxamuud Sheekh Axmed Qardaawi. Marka hore horta Qardaawi haynaga warrama, anagu macallin baanu ahay. Run ahaantii waa siyaasi oo degree program iyo master program ba dhameeyey, wuxuuna bartay siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga. Markaa Qardaawi siyaasaddii kamuu fadhiisanin oo xifradiisaaba siyaasada oo siyaasad buu dayn mama dayn karayo, balwadiisaa siyaasada. Taasi waa kow. Talabaadee kale waxa weeyaan bulshadu wuxuu ku soo kordhiyey contribution inay isdhex galaan bulshadu. Waxa weeyaan waa siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ayay ka mid tahay ina marka ugu horeysa xidhiidhka aad ka bilowdaa jaarkaaga, xaafadahaaga, inay dhallinyaradu isdhex gasho, inay dhallinyaradu wada ciyaarto, inuu halkaa hogaamiye inuu ka noqdo. Taas waxay caddaynaysaa inuu hogaamiye yahay Qardaawi. Insha Allah waanu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaaha kuu barakeeyaanu leenahay.
Runtii Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee Somalilandba waxay ugu baahi badan yihiin garoomo, goobo lagu ciyaaro oo rag iyo haweenba leh. Marka waa inagu cidhiidhi garoomadana, runtii aada looma dhisin ama waqti badan maynaan gelin. Waana waxyaabaha kala atay dhalinyarteena aynu kaga badbaadin karno balwadaha iyo waxyaabaha, maxaan idhahdaa, ka ragaadinaya ama ka hor istaagaya kobaca noloshooda inuu si wanaagsan u socdo. Markaa Qardaawi inuu ku fikira hawsha waan ku bogaadinayaa, waana ku dhiirigelinayaa inuu saacado badan furnaado, xilliyo kala duwan lagu ciyaaro, maadaama garoomadii caasimaddu ay cidhiidhi yihiin. Dhalinyartana uu markasta garab taagnaado waan ku bogaadinaya walaalkay. Dhalinyarta halkan imanaysa iyagana waxaan ku boorinayaa, maadaama garoonka iminka rooggiisa iyo ay cusub yihiin, iyaguna inay la ilaaliyaan garoonka nadaafadiisa iyo maxaa hore inooga xumaan. Taana dhalinyarta waan ku bogaadinayaa.
Sboortisku wuxuu u leeyahay dhalinyarta isdhexgalkow iyo inay kaga raystaan balwadaha iyo mukhaadaraadka iyo wixii allaala wixii fawaaxisha ee naftooda iyo diintooda iyo samcadoodaba dilaya. Waan uga hambalyeynayaa walaalkay Maxamed Qardaawi. Garoonkan maanta iguma cusbooda, waa garoonkii aan ku ciyaarayey. Wiigii waxaa laga yaabaa inaan ku ciyaari jiray 2 cisho, 3 cisho. Waana soo dhaweynayaa anigiyo tiinkayga, marti baanu ku nahay Maxamedow. Aad baan ugu faraxsanahay. Dhalinyarta haddii ay iska ilaaliyaan laba qodob, noloshooda iyo horumarkooga iyo aakhiradii adduunyadoodaba way ku liibaanayaan. Labada arrimood ee aan doonaya inaan kala dardaarmo dhalinyarta waxa weeyaan: kow, Ilaahay aakhirana wuu idin weydiinayaa waktigiina waxaad ku lumiseen. Inaad marka koowaad waktigiina ilaalisaan, kuna ilaalisaan wax allaaliya wixii idinka faa'iido idin leh.
Runtii intii xisbiga Kulmiye uu hayay talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dhowr iyo toban sano oo isku xigay, waxa uu koriyey siyaasadda xisbiguna ay ahayd, iminkana tahay, waa in la horumariyo ciyaaraha iyo dhalinyarada garoomadii ay ku ciyaari lahaayeen. Waana xukuumadihii keenay in garoomadan casriga ah dhalinyaradu ay ku ciyaaraan. Oo aad garanayseen marxaladdii dhowr iyo toban sano ka hor aynu ku ciyaari jirnay. Markaa taariikhda maskaxda ku haya, waxaa iskale xisbiga Kulmiye, isaga ayaana alamiiteyntii u horreysay hadda halkan ka bilaabaya, 5 sano kadibna dalka dib u qabsan doona haddii Ilahay idhaahdo. Marka taana waxa weye waa taariikh aanu iska leenahay oo Allaha u naxariistee madaxweynihii afraad Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo madaxweyne horeeye ka soo baxay xisbiga Kulmiye ayaa runtii ay xukuumaddiisii hirgelisay, taasayna sii horumarisay xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Iminkana xisbi ahaan aanu ku sii socon doono wixii aanu samaynay inaanu sii ilaalinno. Waaba laga yaabaa qolada dambe qabsatay inay nagu celiyaan boodhkii, laakiin annaga aynii joogna haddii Ilahay idhaahdo.
Sharaf weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno furitaanka garoonkan Olympic Stadium ee uu furay mulkiile Maxamuud Qardaawi, oo aanu uga mahad celinayno. Garoommada yaryar ee gaarka loo leeyahay waxay ka qaadeen caasimadda culays aada u weyn. Waxaynu ognahay caasimadda inay ku nool yihiin dad Lagu qiyaasay 2,500,000 ilaa 3 milyan oo qof. Garoommada dowladdu ay leedahay ee ku yaalaana ma gaadhaan 15 garoon. Sidaa darteed culays badan baa dhallinyarada ka haystay inay garoommada ay wakhti u helaan inay ciyaaraan. Arrintan garoommada gaarka loo leeyahay waxay fududaysay inay kooxihii iyo ciyaartooygii iyo dhammaan bahdii ciyaaruhuba ay helaan goobo xaafadahooda ku yaalla oo ay ku ciyaaraan. Waxaa lagu qiyaasaa caasimadda inay ku yaallaan ilaa 100 in ka badan oo ah garoommada gaarka loo leeyahay. Garoommadani waxay nooga baahan yihiin oo aan kula dardaarmayaa in la helo in ay first aid helaan oo ay joogaan cid xaalad caafimaad oo adag hadday ku timaado dadka ciyaaraya gargaar deg dega u sii samayn kara inta la gaadhsiinayo isbitaallada. Garoommadan waxaa kaloo ka faa'iidaysan doona dhallinyarada cuslaatay iyo dadka waaweyn oo aan odhanayo iminkaba in badan oo ka mid a xukuumaddu waa ciyaartaa oo wasiir Habana ka mid yahay, inkastoo uu leeyahay wasiir Cabdinaasir Buuni koox uu leeyahay baanu la ciyaari doonaa haddii aan la yidhaah oo aan soo dhaweynaynaa.
Waxaan kaloo hambalyeynayaa Maxamed Qardaawi oo garoonkan aada iyo aadka u quruxda badan la sameeyey, aadna u casriyeeyey. Waxaynu ognahay markaa nolosha bini aadmiguhu halka ay ka bilaabantaa waa dhallinyarada, waa ubadka. Waxaynu u baahan nahay, qaran koraya baynu nahay, inaynu dhallinyaradeenna korino. Waxaynu u baahan nahay inaynu hal abuur keenno. Garoommadan iminka quruxda badan ee rooggan cusubi taaran yahay waa hal abuurkii xusbiga Kulmiye xilligii dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka madaxda ahaa. Brogaraamkii siyaasiga ahaa ee Kulmiye hal abuuray ayay ka mid tahay in garoomada la casriyeeyo. Waa taasoo iminka waxaynu maraynaa malaa magaalada Hargeysa iminka malaa waa 100 iyo dhowr iyo toban garoon oo roogagana ay wada yaalaan. Waxaan u baahannahay markaa hal shay oo aan waxba lagu faa'iidin inaan dib loogu noqon. Aada muddo iminkana in culays fara badan la saarayo oo ah ubadka dhallinyarada koraysa iminka. Waxa aan wargelinayaa oo aan leeyahay, wax Ilaahay abuurtay oo idinku jiraa dhallinyarada qabyaaladda ma jirto. Laba shay oo dilaaya baynu u baahanay inaynu dhallinyaradeenna kala dardaaranno. Mid waxa weeye waa qabyaaladda, midda labaadna waa balwadda. Labadaasi inteedii way la hadhay, labadaasi inteedii way ka saartay. Aad iyo aad baan idiin hambalyeynaynaa.
Waxaan leeyahay un wasiir, waa siyaasaddii xisbiga u taalay, tii un baan fuliyey, meel kale maan apply garay. Waxaan doonayaa dhallinyaradu maan furnay, iyagumaa garoon kale balwadda ayay dawo uga tahay, caafimaadkooga dhisaysaa. Waxay ka mid tahay, waxay noqonayaan dad si xor u fikira intay balwadda ka maqan yihiin. Markaas sports waxaan ogahay in wax badan kusoo kordhin doono bulshadeena. Inta saasaan sababta koowaad aan u furnay wakaa.